Iyadoo maanta oo kale la xuso maalinta dhimirka adduunka ayaa xarunta lagu xanaaneeyo dadka dhimirka ka xanuunsan ee Alnasar ee magaalada Garowe ayaa lagu soo bandhigay xaaladda dadka dhimirka ka jiran ee lagu daryeelo xaruntaasi. Munaasabadani lagu xuseeyey maalintani ayaa halkudhigga sanadkani waxa uu ahaa in lala dagaaltamo mukhaadiraadka, waxaana kasoo qaybgalay duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir, Suldaan Siciid Maxamed Garaase, guddoomiyaha cisbitaalka Alnasar Marwe Xaawo Qaylaweyne, Doctor Cartan iyo dhakhaatiir ka socotay cisbitaalka Qaran. Maanta ayaa waxaa ka baxay cusbitaalka dhimirka ee Alnasar afar qof oo iskugu jira laba haween ah iyo laba rag ah, kuwaasoo ku caafimaaday xarunta muddada ay ku jireen, waxaana uu cusbitaalka uu siinayay muddada ay ku jireen jiif iyo cunto. Guddoomiyaha isbitaalka Alnasar Xaawo Axmed Maxamed Xaawo Qaylaweyne ayaa sheegtay inuu isbitaalka uu ku shaqeeyo xaalad adag, aysan jirin cid ka caawisa, waxayna codsatay inay dadka waxhaysta iyo dowladdu inay taageero u fidiyaan xaruntani oo isku xilqaantay daryeelka dadka dhimirka ka xanuunsan.
Oo ahayd hadda intii bishaan aan hadba bilba waxaanu sii daynaa dadka qayb intii caafimaad qabtaanu sii daynaa, in jirana waanu qabanaa, inkastoo bisha hadda ay bilow tahay. Marka waxaan rabnaa inaanu maanta kusoo bandhigno dadka maanta baxaya bisha tan ku qornaa inay baxaan, inaanu tusno macnaha aan kusoo dhaweyno dadka aanu qabanay oo seriouska ana inaanu sidoo kale kusoo dhaweyno. Haddii aan guud ahaan ka hadlo hosbitaalkan Nasrullaahi iyo waxyaabaha uu qabto, ma aha dhabtii wax qarsoon. Isbitaalkan wuxuu dhisan yahay muddo 15, macnaha 11 sanadooda, cafwan iga raacda, 11 sanadooda. 11-kaas sanadood waxaan dhihi karaa waxaa ka baxay faylka hadda markaan fiirinayay dad caafimaaday oo dhan 188 qof. Akoonkan bay leeyihiin oo ah akoonkan oo aad ujeedaan ciddii wax la baxaysa inay ugu sadaqayso. Inkastoo aan jeclaa inaad idinku qabataan bahalkan iyadna ii dhiibin. Adiga adigu ma qabat, waa iga daysa. Akoonku waa kaas, idinku ma iga qabataan. Maxaan ku idhaahdaa ho.
Doctor Cartan oo ah dhakhaatiirta ka shaqeeya xanuunka maskaxda ayaa sheegay inuu xanuunka dhimirka uu yahay xanuun la daaweyn karo.
Iyaguna way kala baxaan oo lama oran karo waa kala fudud yihiin, waxay kala leeyihiin stagesyaal. Waagii horeta waa laka qaybin jirayoo waxaa la dhihi jiray anxiety iyo depression iyo schizophrenia iyo hadhowtana waxyaalo kaleta loo kala qaybin jiray. Maanta dadkii oo dhani maadaama ay cilaajkoodu uusan aada u kala fogeyn, hal dariiq baa loo maraa oo maxay tahay? Haddii shalay loo qaybinayay dad lagu daaweeyo daawo oo psychopharmacy iyo dad dhakhtarku uu u noqonayay daawo oo isagu uu la hadlayo oo la sheekeysanayo ilaa ay soo gaaraan meeshii la rabay.
Dhanka kale, mid ka mid ah haweenkii ka baxday maanta cusbitaalkani ayaa sheegtay farqiga u dhexeeya caafimaadkeeda shalay iyo maanta.
Dabka cagaagashaday gubtay waa ka roonahay, laakiin waxay qabta xanuun hilaaca oo madaxuna ay bedelmaayo, indhuhuna ay bedelmayaan, maskaxdeeduna bedelmayso. Laakiin haddana waxaan jeclahay in meesha layga saaro oo reerkayagii iyo dadkayagii wax qabaara waa ka waayey, lay gudbiyo. Aabbahay waa dhintay, hooyaday waa sirqo, meel bay joogtaa. Waxa isoo geliyay islaan eedadeeya, islaanta eedadeeyahayd waa xanuunsatay, reeraha dhabarkaa laga qabtay, waxaa loo dhigay Itaaliya.
Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir ayaa uga mahadceliyey Xaawo siday isku xilqaantay inay xanaaneyn iyo daaweyn u samayso dadkani iyadoo aanan cid ku garabsiin, waxaana uu sheegay wixii kaalintooda ah inay diyaar u yihiin inay caawiyaan cisbitaalka Alnasar iyo dadka dhimirka ka xanuunsan.
Wixii xuquuq ah oo aanu awoodno oo aanu siin karro iyo waxaan u qaban karro waxba ka hagran mayno. Dowladda dhexena sidaasoo kale weeye. Haddee dadka maaragtay reer Puntland iyo kuwa reer Garowe oo haatan baan halkan waxaan rabaa inaan fariin uga diro, ama dalka ha joogeen ama dibaddiisa ha joogeene, xaruntan in loo qareemo oo loo qaaraamo oo la maalgeliyo oo maaragtay bulshadeenna maaragtay wax weyn bay ugu fadhidaa.
Suldaan Siciid Maxamed Garaase ayaa Ilaahay uga bariyey dadka xanuunka dhimirka qaba inuu Ilaahay caafimaad siiyo.
Habeenkiina hurdadoodii, maalintoodina hawshoodii Allah u soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad sariica Allah siiyo, maskaxdoodii iyo garashadoodii Ilaahay ha siiyo. Dadkaasi waa wada shabaab, waa dadkii mustaqbalka, waa marka dadka bini aadanka inta uu ugu nolol macaan yahay weeyo, wax waliba uu qabsan karo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaas caafimaad sariica Allah siiyo. Ilaahay baa awood leh, caafimaad Allah siiyo.
Isbitaalka dhimirka ee Alnasar ayaa waxa uu dhisnaa muddo 11 sano ah, waxaana ka baxay 188 qof oo caafimaad qaba, iyadoo 300na ay dib ugu laabteen eheladooda, balse ee xanuunka uu sidii la rabay uga bixin. Ayuub Cabdirisaaq Maxamed, Jubbaland TV, Garowe.